Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa laga dareemaya u diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn waxaa loogu diyaar garoobaya curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ay aada ugu faraxsan yihiin in bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu soo aadeyso iyadoo lagu jiro xilli roobaad oo qaboobo ah. Mikrofoonka Somali Cable TV ayaa la dhex maray magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Bulshada ku dhaqan ayaana ii sheegay inay aada u soo dhaweynayaan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo saacado ay inaga xigaan.
Maasha Allah, wallaahi Ramadaankan iyo Ramadaankii hore waa kala duwan yihiin. Ramadaanka hore waa xilli kuleel uu kusoo aaday. Ramadaanka maasha Allah bashbash iyo barwaaqo, waa xilli qabow oo maasha Allah la barwaaqaysan uu kusoo aaday. Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweeyna, aadaan soo dhaweeyna.
Ramadaanka aad iyo aad lagu diyaar garoobay, suuqan aad uu noo kala socoyaa. Ramadaanyadii hore iyo horta ramadaankan difference u dhexeeyo. Ramadaanyadii hore aad u fiicnaayeen, ramadaankan dhiiqo oo aad beledka aaga jirto, haddana wadadii godoonsan, haddana loorka $3 lagu soo qaadayo, maciisha taasaa kor u kicisay. Laakiin alxamdulilah waa rajada weli muxum oon roonka la biri aa nooga dhiman, waa rajaynayna inoo furmo. Mid ahaan waxaan kasii dhihi lahaa wadadan dhiiqada aadka u rafaadsan, haddoo maamulka wax nooga qaban karo inoo il gaar lagu soo fiiriyaan jeclaa leen.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacayga waa Ciise Maslax, degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Inuu aadan ugu faraxsanahay maadaama bishii barakeysneed ayna soo heeso. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay bishii hore, ramadaankii hore wuxuu nagu soo aaday waqti kuleel aad iyo, laakiin hadda alxamdulilah ramadaankan kii hore uu sidaan rajeynayo uu nagu fiican yahay, waqti qabow oo nagu soo aaday. Khayrkiisa Allah nu waafajiyo, kuwii camaasha laga aqbal inuu Ilaah naga dhigaan rajeynaa. Yani kuleel oo hadda laga sheeganayo ma jiro, alxamdulilah, Ilaah waa noo nimceeyey oo hadduu hal maalin roob iyo maalinta labaad roob da'ayo.
Aad iyo aad ayaan soo dhawaynaynaa ramadaankan, jawigiisana wuu noo degan yahay, alxamdulilah waa ku faraxsannahay. Ramadaankan kiisii kii hore iyo kan waxaan kusoo dhawaynaynaa kan maasha Allah si qabow badanaan kusoo dhawaynaynaa.
Wallahi niyo maasha Allah, Jowhar aad iyo aad loo diyaar garoobay. Bisha waa caawa filayna hadday inay dhalanayso, laakiin ma malay karo kolleyta waa rooro badanaa jiro, barwaaqo maanta roobaa da'ay, maalmahan dhan roob dhiiqdhiiqa magaaladii. Maasha Allah niyo si fiican oo loo diyaar garoobaa, diyaar garoow aad yaa socda.
Maasha Allah, diyaar garow aad iyo aad u wanaagsan ayaan soo binay. Maasha Allah, waanu u dabaaldegaynaa. Soonkan waa soon oo raxmad leh, maasha Allah. Mar walbana waan soo dhaweynaynaa, kii dambe iyo kii hore kan ayaa noogu fiican ayaan dhihi karnaa. Soon soon leh waa, laakiin kan qabow ayaan haysanaa, raxmad ayaan haysanaa, maasha Allah.
Alxamdulilah, alshukri. Waxaa waaye muxuu ahaay bisha barakaysan qabow bay noogu soo aaday. Wax walba haddii Alla ku diidin, xoogaa haddii dhulka noo kafafo waa muxuu ahaay raqiisay noo noqonayeen, laakiin hadda muxuu ahaay xoogaa dhiiqadan yaraa xoogaa culays yar nagu hayo. Aad iyo aad baan u barwaaqaysanahay, qabowgaas yaraan ka faa'iidaysanaynaa insha Allah.
Maxamed Ibraahim, Somali Cable, Jowhar.